Dunuubta iyo macaasida haddii ay farabadato, waxaad noqonaysaa kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Dunuubtanaa cuslaynaysa, qalbigaagii wuu madoobaanayaa, xumaantii iyo waxa sinaanaya xaqii baa sinaanaya, ciyaadan billaah. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u toobad keenno oo aynu ogaanno laba qalbi qalbigaaga, laba xanuun qalbigaaga ka ilaali: maradu shahwa iyo maradu shubha. Aad ugu fiirso maradu shahwa. Waxaa la yidhaahdaa shahwada waa waxay naftu jeceshahay, hadday qaatay iyo hadday sigaartay iyo hadday xashiishatay. Maanta dhallinyaradeenni xaabay noqdeen, xaabo ayay marayaan, bannaanaday xashiishadaha la fadhiyaan. Shahwaa qaadatay, way xaaboobeen, qaansay noqdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabsadaan oo ha toobad keenaan oo dunuubta ha ka fuqaan. Innaguna yaynaan ka gaabinine. Dhallinyarada waxaa laga eegaa ummadda waa dhallinyaradeedii. Towbada waa in la faraa oo lagu celceliyaa oo la yidhaahdaa Ilaahay ka cabso. Xashiishadihii babligay la maraya, khamrigiibaa u dheer oo xumaantii kalaa u dheer. Waxa hayaa waa maxay? Waa shahwa haysa iyo in kaloo dhallinyaro ah oo shubha qaaday. Shubhadana amba xagga ha qabtaana ha u dhoofaan oo caqiidadoodii saxda ahayd ha laga soo daadiyo, mid kale ha lagu soo shubo. Dhallinyarada labadaasunbaa dilaa, maradu shahwa iyo maradu shubha, labadiiba maanta way jiraan, waanay taagan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno. Raggii dhallinyarada ahaa jaamacadaha doontee waaliditood lacagta ay u diraan inay kiraysteen qolal, qolalka waxaa wada gelaya inan iyo inan, laba hablood iyo inan. Deedna waa la isgacan qaadayaa, fureesh baa lagu wada seexanaya. Waayo waa heblaayo oo waxay ka timi isku dal, Hargeysaanu ka wada nimi, jaamacadana loo soo wada diray, walaalaanunay, waana ajaanib. Waa gaas iyo kabriid iyo laysku qabanaya weeye. Halkaasaa la fadhiyaa, adigana waxaad leedahay inankayga jaamacad bii igu jiraa, halkaasu jaamacad kalu ku jiraa. Maalinta qiyaamana wallaahi waa lagu weydiinayaa. Intaa waxaa qaadatay shahwa, inna shubha qaadatayoo caqiidadii baa laga dhilgareeyey. Waxaa la yidhi kan daadi heese iyagoo wada xambaarsan oo Nebi Maxamed ka shakisan oo diinta leh diintani ma dhammaystirna ayay dib u soo wada noqdeen. Waayo xayndaab adag marka horeba may lahayn. Intii dalka sii joogtayna way xaaboobeen. Kor aynu u kacno, ubadka gacanta aynu ku qabanno. Kelmadaydaa waxaad garan markaad Ilaahay hor tagto ee lagu weydiiye ilmahaaga caqiidadiis. Ciyaar ciyaar maaha. Salaada sida lagu weydiinayo ayaa ilmahaaga wallaahi lagu weydiinaya, caqiidadiisa lagu weydiinaya. Habeen dhoweyd, aan idhahda salaad subax dhoweyd, jimciyo jimcaan ka horreeyey, ayaan masaajid ka baxay salaadii subax, halkaasuu fajiifay.